Habeen wanaagsan dhegeystayaal, la soo dhawaada akhbaaraadka habeen caawa aan idiinana kuwooda ugu waaweyn. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo la wareegay deegaano horleh oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo kulamo ka wada magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug oo ku saabsan abaabulka ka dhana dagaalamayaasha Shabaab. Taliska ciidanka Booliiska Soomaaliya oo faahfaahin ka bixiya qaraxyo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Barre oo kulan gaara isugu yeeray saraakiisha amniga caasimadda. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo kormeeray xarunta hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka. Mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo eedo loo haysto mar kale ka soo muuqday Maxkamadda gobolka Banaadir. Mar kale habeen wacan wanaagsan ayaanu dileenahay dhegeystayaal. Caawa Talaado, Arbaca ayaa soo gelayso 22-ka bisha Agosto sanadka 2023. Intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobada warkayaga habeen kuwooda ugu waaweyn. Markaana waxaad kusoo dhawaataan warkii oo dhan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa guddoomiyey kulan looga hadlayay dardargelinta amniga caasimadda iyo sidii looga fojignaa lahaa dagaalada ka dhana kooxda Shabaab iyo weerarada dagaalamayaasha Shabaab ay ka geysan karaan gudaha magaalada Muqdisho, kadib markii maanta weerar qaraxa uu ka dhacay degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa tilmaamay in dalka uu ku jiro xaalad dagaal oo lagu ciribtirayo, siduu hadalka u dhigay, waxa uu ugu yeera khawaariijta, sidaasi awgeedna loo baahan yahay in la sameeyo feejignaan dheeri ah, si buu yidhaahday looga hortago iskudayada naflacaarinimada ah oo ay ku qalqalgelinayaan ammaanka caasimadda, sida lagu yidhi war lagu baahiyey warbaahinta dowladda. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxa uu ku bogaadiyey heedaha amniga sida nafurnimada leh oo ay uga hortageen fal maanta dagaalamayaasha Shabaab ee uu sheegay inay damacsanaayeen inay ku beegsadaan meelaha ay ku sugan yihiin dadka shacabka ah. Dhinaca kale, taliska ciidanka Booliiska Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey isla weerarkan maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasi oo ciidamada ammaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku fashiliyeen gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo la doonayay in laga geysto gudaha magaalada Muqdisho. Afhayeenka ciidanka Booliiska Soomaaliyeed ayaa ka hadlay weerarkaas.
Bismi illahi raxmaan raxiim. 22-kii Agosto 2023 waxaan joognaa degmada Wardhigley, gaar ahaan waaxda Barwaaqo, gaar ahaan xarunta dhulbixinta uu ku shaqeeyo maamulka gobolka Banaadir ee dowladda hoose ee Xamar. Saakay 7dii subaxnimo iyo 10 ayaa khawaarijtii naflacaariga ahayd waxay saakay gaari ay ku soo rareen walxaa qarxa oo si dhuumaalaysi ah ula yimaadeen isgoyska Ifka Xalane, checkpointi ciidanku ay ku lahaayeen oo laga sugi jiray amniga ee degmada iyo waaxaha kale ee ka agdhow goobtaas. Ayaa khawaarijtu gaarigaas oo ay ku soo buuxiyeen walxaha qarxa, gaari nuuciisu yahay Toyota Land Cruiser, gaar ahaan nuuca Soomaalida u taqaano Leyla Calaawi, oo walxaha qarxa ay ka soo buuxiyeen ayay ku weerareen xarunta dhulbixinta maamulka gobolka Banaadir ee dowladda hoose Xamar. Gaarigaas oo xarunta qaraxa ay la haleeleen argixisadu ay ku dhufteen khawaarijtu ayaa khasaaraha meesha ka dhashay wuxuu ku ekaa xaruntaas uu ku shaqayn jiray shirkadda IFO ee ka shaqaysa nadaafadda maamulka gobolka Banaadir, halkaasoo xarun u ahayd. Ayaa khasaaraha meesha ka dhacay ayaa ah dhimashada hal qof iyo dhaawaca laba kaleeto, oo qofka dhimashada ah, Allah u naxariista, in ilahi wa inaa raajicuun, uu ka mid ahaa shaqaalaha dowladda hoose ee Xamar. Labada qof oo dhaawaca ah ayaa iyaguna sidaasoo kale ahaa dad goobta ka og dhowaa oo dhaawacu u gaaray. Halkaas ayaa khasaaruhu yahay, halkaas qof oo dhimashada ah iyo labada dhaawaca ah. Qaraxuna wuxuu ku dhacay xaruntaas oo ku shaqaynaysay shirkadda nadaafadda IFA oo ka shaqaysa gobolka Banaadir iyo nawaaxigiisa. Intaas ayaa khasaaraha meesha ka dhacay yahay. Haddana goobtu way xiran tahay oo waxaa ku sugan ciidamada ammaanka, gaar ahaan ciidanka Ciiltire oo ka shaqaynaya howlgalka sugista amniga caasimadda iyo nawaaxigeeda. Sida kale waxaa socota baaris la xiriirta nuuca agabka iyo elementska qaraxaas uu ka koobnaa, sida uu goobtaa ku soo gaaray iyo wixii kale oo maxay ahayday la xiriira dhacdaas sida ay u dhacday. Goordhow ayaan ayadana idinla wadaagi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, maadaama baaristeedu ay socoto. Wixii ka soo baxa sidaas oo kaleeto ayaan idinla xiriiri doonaa, lakin wixii maanta meesha ka dhacay intaasay ahaayeen. Shirkeenna jaraa'idna intaasuu ku saabsan yahay. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Afhayeenka ciidanka Booliiska Soomaaliyeed ayuu kaasi ahaa. Sidaad maqlayseenna waxa uu ka waramayay kulan gaara aan idhaahdee ee qarax maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan aagga Ifka Xalane ee magaalada Muqdisho. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxay la wareegeen deegaanka Coos Weyne ee gobolka Galgaduud ee Soomaaliya, halkaasi oo dagaalamayaasha Shabaab ay kala wareegeen. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo howlgallo ka dhanaa dagaalamayaasha Shabaab wado Ayaa waxay kala wareegeen deegaan horle oo ka tirsan gobolka Galgaduud, waxaana wararka laga helayo gobolka Galgaduud ay sheegayaan in saacadihii lasoo dhaafay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay kusii saqayeen deegaanada ku dhowdhow magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ee Soomaaliya. Waxaana sidoo kale halkaasi ciidamada dhaqdhaqaaqyada ay ka wadeen ay ku guuleysteen inay kula wareegaan deegaanadaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa ka wada halkaasi kulamo ku aadan dardargelinta howlgallada ka dhan Al-Shabaab, waxaana madaxweynuhu halkaasi uu kula kulmay saraakiisha hageysa dagaalka kadib kulan caawa ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Maxkamadda gobolka Banaadirna dhinaca kale waxaa maanta la horgeeyey eedeysanayaal ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo loo haysto arrimo la xiriira musuq maasuq, sidoo ku waramayo wariyahayaga Cabdisalaam Juule Shaakir.
Maasuqii waxaa isdabamarin ayaa markii shanaad maanta kasoo muuqday maxkamadda gobolka Banaadir. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaana maanta mar kale u fadhiisatay dhegeysiga shanaad kiis dacwadeed musuq maasuq oo loo haysto saddex mas-uul oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya: Cabduqaadir Cabdi Socdaal, Aadan Maxamed Cabdi iyo sidoo kale Abuukar Maxamed Cali ayaa fadhigan kasoo muuqday, waxaana maanta lagu dhegeysanayay difaaca qareenada. Ugu horeyn, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Dabaan ayaa furay fadhiga maxkamadda.
Maxkamadda gobolka Banaadir waxay u fadhiisanaysaa dhegeysiga garmaqalka shanaad ee kiis dacwadeedka ciqaabta ee lambarkiisu yahay 938/2023, kaasoo eedeysanayaal ay ka yihiin Abuukar Maxamed Cali iyo Cabdiqaadir Cabdi Socdaal iyo Maxamed Aadan Cabdulaahi. Fadhigan maanta waxay ku saabsan tahay dhegeysiga dacwadu wuxuu ku saabsan yahay si waafaqsan qodobka 116 faqradiisa labaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxay dhegeysan doontaa difaaca qareennada eedeysanayaasha kale ah Cabdiqaadir Cabdi Socdaal iyo Aadan Maxamed Cabdi.
Abuukaata Dudaaye iyo Abuukaata Jeelle oo u doodayay labada eedeysane ee Cabdiqaadir Cabdi Socdaal iyo Aadan Maxamed Cabdi ayaa fadhiga kusoo bandhigay caddeemo iyo qalad ay sameeyeen xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka.
Waxaan rabaa arrintan inay sidaan u dhacday, inkastoo haddana aan sheegay, laakiin waxaan rabaa inaan soo koobo caddaymaheeda, inaan soo koobaan rabaa. Marka koowaad, waxaa caddayn u ah warqadda adeega, warqadda approvalka oo adeega lagu approval gareeyo ama verificationka oo adeega lagu verification gareeyo, waxa ay ku socotaa wasaaradda maaliyadda. Hal tusaale oo kamida ayaan maxkamadda raba inaan usoo gudbiyo oo kamid a warqadihii aan ka helay meelahan laga soo gudbiya mid ka mid a. Warqaddaasi waa warqad lagu sameeyey ama work permit lagu sameeyo. Waxa ay ku socotaa wasaaradda maaliyadda.
General receipt ma tahay shaqadiisa? Maya. Haddaysan shaqadiisa ahayn, xataa hadduu been abuuray, maba been abuurine, laguma eedayn karo qodobkaas. Maxaa yeele qodobku wuxuu shardi ka dhigaa oo tiir u ah in uu shaqadiisa ay la xiriirto waxaas. Athnaa intuu shaqadiisa mumaaraseynaayo waa inuu sameeyaa waxaas. Waxaan rabnaa marka general receipt hanti dhoorahana ma aaminsana ayagaa sameeyo oo ku shaqeeyo, ma aamin ayagaa ku shaqeeyo oo shaqadoodu tahay ma aaminsano. Xeer ilaalinta qarankana ma aaminsano ayagaa ku shaqeeya, ma aaminsano. Waa maxay sababta loogu soo eedeeyey general receipt been abuura? Sababta loogu soo eedeeyey maxay tahay?
Ugu dambeyn, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Dabaan ayaa soo xiray fadhiga maxkamadda, isagoona sheegay in fadhiga xiga qareenada difaacooda ay sii wadan doonaan difaacooda ay sii.